Maanta waxaa la yidhaahdaa maalinkii runtaa la yidhaahdaa. Maalinkii runtaa la yidhahdaa, maalinkii runta, runtaa isu sheegaynaa. Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato. Wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland ay yidhahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliisha buu ka hadlay. Waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, al'aana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa. Annagaa marka saaka inna lagu xidho Kismaayo iyo in xilna laga qaado midnaba aanan dan ka lahayn. Xil aan la hayana ma jirto oo qof maanta Jubbaland oo micnaha xil u haya ma jiro. Waxaan idiin sheegaynaa annagoo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Garbaharey, maamulka Axmed Madoobe, maadaama uu yidhi dowladdii xiriirkaan u jarnay, annagana xiriirkaan u jarna. Kismaayo xukumaa, annagana Garbaharey baan xukunnaa. Garbaharey waad ogtihiin waxay caan ku tahay amni, waxay caan ku tahay horumar, waxay caan ku tahay in gacmaha la isqabsado, waxay caan ku tahay Soomaaliya caan bay ka tahay. Waxaa la rabaa abaabul oo waxaa lagu jiraa in laga qaado, maxaa la dhihi jiray, amniga in laga qaado, in la keeno ciidamo kale, in Shabaab la keeno, in dhibaato ay dhacdo. Waxaa weeye marka waxaan idiin sheegaynaa annagoo ah shacabkii degmada Garbaharey, culamaa awdiinkii, waxgaradkii, ururada haweenka, ururka dhallinyarada, maamulkii degmada Garbaharey, maamulka gobolka, waxaan xiriirka u jarnay maamulka Axmed Madoobe. Ciddii timaaddo oo aan maamulkan iyo barnaamijkan iyo dadka bulshada waxaysan rabin ku timaaddo oo halkaan timaaddo, wixii ku imaada mas-uuliyaddeeda ayadaa iska leh. Xiriirkaan u jarnay, war ma u jarna? Xiriirkii ma u jarna? Xiriirkii ma u jarna?